Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaynu ku jirnaa mu'tamarkeennii 17aad, maalintii afraad ahna maalintii ugu dambeysay. Waxaynu qaadanaynaa muxaadaradii labaad ee maanta, muxaadaradaas oo ciwaankeedu yahay isbeddelka wanaagsan iyo halbeegga Islaamku uu siiyey. Waxaynoo geli doonaan kusoo dhoweynayaa shiikheena Sheekh Almis Yaxya Ibraahim. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illaah.
Waay, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Altagayur aliijaabiy dawaabiduhu wa aaliyaatuhu fi lislaam. Sida af Soomaaliga lagu tarjumay, waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, isbeddelka uu Islaamku uu dhigay inuu qofka ku dhaco, qoyska ku dhaco, qowmiyaadka ku dhaco, qarankana uu ku dhaco. Muqadima: Ilaahay waxaan ahayni waa isbedelaa. Kullu maa hayr Allah, waxaa allaala wixii aan Ilaahay ahayni isbeddel baa ku dhaca. Kownkoo idil waa isbedelaa. Afraad, fardi fardi, qurhqurh baa la isku bedelaa. Mujtamacaanku waa isbedelaan. Kownkan aynu ku noolnahoo idili waa isbedelaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xukumay inta isaga ka soo hadhay isbeddel inuu ku dhaco. Adoo ilmo yaraad dhalataa, dhallinyaraad noqotaa, xoog iyo muruq baa kuu go'a, gabow baa dhaca, tamardarra ayaa dhacda, wixii aad taqaanay baad ilowdaa, in badanooda xafidsanayd baa kaa tagta, asaasaqnimo iyo da' dambe ayaa lagu dambeeyaa, geeri iyo god baa ku xiga, waa laysa soo saari doonaa, Ilaahay baa la hortegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Fa Ilaahay wuxuu ku xukumay heyrkii, Ilaahay wuxuu ku xukumay subxaanahu wa tacaala isbeddel ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala heyrkii ku xukumay jamiica alkhalaa'iq. Isbedbedelkaa ku dhacaya kownka, environmentka, bii'ada bani aadamkana waxaa laga dheehanayaa qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaaba waxaa ka dambaysa qudraddii Ilaahay baa ka dambaysa. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu. Ilaah xaq lagu caabudaa Ilaahay maaha, ilaah kale ma jiro. Alxayu waa nool yahay, alqayuumu isagaa mudabbir ah, kownkoodil isaga ayaa mudabbir u ah subxaanahu wa tacaala. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay laa yatagayar, Ilaahay ma isbedelo subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisuna waa mutlaq, kartidiisuna waa mutlaq, araggiisa, maqalkiisa, koobida uu koobayo kownka iyo wax allaala wuxuu abuuray oo idili waa mutlaq. Ilaahay wixii ka soo hadhay isbeddel baa u waajib ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay aadamaha laftiisu intaasoo jeer inuu isbedbedelo. Wa huwa khalaqakum atwaara, intaasoo tawr oo kala duwan soo Ilaahay nagama abuurin. Latarkabunna tabaqan can tabaq, daraja daraja, xilliba xilli, zamanba zaman ayaad isku bedelaysaan. Qur-aanku Ilaahay wuxuu inoogu sheegay sagaal darajo, sagaal marxaladood oo aadamuhu uu marayo, intaba ay tagayur ay tahay, si aan u ogaano isbeddelkani inuu inagu socdo oo uu ina gurayo oo inalagu maqan yahay. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Xaqiiqa waxa abuu yidhi, wallaahiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha waxaan ka abuuray dhoobo. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Kadibna waxaan ka yeelay buu yidhi qandhuuf ku jirta raxim aan ilaaliyey. Uma jacalna nudfata calaqatan. Qandhuuftii waxaan ka yeelay buu yidhi in yaroo dhiig ah. Fakhalaqna alcalaqata mudqa. Dhiiggiina waxaan ka yeelay buu yidhi cad mar la calashan karo. Fakhalaqna almudqata cidaama. Cadkii marka la calashan karayeyna waxaan ka abuuray buu yidhi Ilaahay lafo. Fakasawna alcidaama laxma. Lafihiina waxaan hubiyey buu Ilaahay yidhi hilib. Uma intaa kadib ansha'naahu waxaanu ka yeelnay Khalqan aakhara, abuur cusub ayaan ka beer. Intaas kadib markuu Ilaahay sheegay buu Ilaahay is ammaano, wuxuu yidhi: fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin. Intaa ayaa samayn kara? Ilaahay maahay subxaanahu wa tacaala. Fatabaaraka Allaahu, Ilaahay xumaan oo dhan ha ka hufnaado, Ilaahaasu axsanu lkhaaliqiin ah, cid wax abuurta rabbigii ugu wanaagsanaa uu yahay. Ma halkaasuu ku ekaaday? May. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Intaa kadibna adduunkan xilli baad joogaysaan, kadibna waad dhiman doontaan. Ma dhimashaday noloshii ku dhammaanaysaa? May. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Maanta yowma alqiyaamana waan idin soo saari doonaa buu Ilaahay yidhi. Ciiddaa ka soo bilow, dhoobadaa ka soo bilow, qandhuuftaa ka soo bilow, hilibkaa xinjirta dhiigga ah ku xiji, in yaroo hiliba ku xiji, laf bay noqotay, hilib baa la huwiyey, bani aadam buu Ilaahay ka dhigay, Ilaahay wuu dilay, wuu soo saaray. Waa sagaalkaa weeyaan. Intaasiba qofkii waxay markhaati inooga taho, maxaa inala tusinayaa? Waa dawaamu alxaali min almuxaal. Meel uun lama joogayo, dhallinyaro uun lama ahaanayo, caafimaad waaro uun laguma jirayo, barwaaqo uun laguma jirayo, war waa la isbedbedelayaa. Waa sida hadhka iyo hooska, maalinba dhan buu kaa xigaa. Khudu alcibrata ligadin, u cibro qaado markaas intaad dhallinta tahay, wakhtiyaanu kaa lumi, intaad caafimaadka haysid, inta aad maalqabeenka tahay, inta aad socsocon karaysid, inta uu maankaaga iyo maskaxdaadu kuu joogo. Waxaa iman karta xilli maankaaga uu kala saari waayo qofka ku hor joogood leedahay yaa tahay, shalayna aad garanaysid. Haddii tagayur alaxwaal, axwaashani waa isbedelaysaa, maalinba meel ayay tegaysaa. Isbedbedelkaa waxaa lagu garanayaa aayaadka Ilaahay baa lagu garanaya, waa calaamaadka Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala, khalqiga siduu Ilaahay u kala dabarayo iyo sancadan iyo abuurkiisan sida uu Ilaahay u qurux badan yahay. Jacala alarda qaraara wa jacala khilaalaha anhaara. Dhulka laftiisuu Ilaahay bedelaya subxaanahu wa tacaala. Dhulkaa waa ka Ilaahay idinka dhigay meel idin aad ku xasishaan, kama daadataan, kama siibataan, godad kuma dhacdaan. Ilaahay baa dhulkaa idin goglay subxaanahu wa tacaala. Wajacala khilaalaha anhaara, intaasoo webiyaana Ilaahay baa ka dilaaciya subxaanah. Zamankii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeen iyo dharaartii, xalay habeen bay ahayd, inaga saaka ka soo toosnay. Waa ka Ilaahay habeenkiiyo dharaartii isgeliyey subxaanahu wa tacaala. Way isbedelayaan buu yidhi, habeen iyo dharaar, dharaar iyo habeen, habeen iyo dharaar. Dad badan laga yaabaa macnaba inaanay u samaynin, gabalkaa u dumaya iyo waagaa u baryaya, gamaasho hurdo iyo soo toosun inay ku tahay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi isbedbedelka habeenka iyo dharaarta aan iskuukiin badbedelayo ciyaar igama aha buu yidhi Ilaahay, kaftanna igama aha, waxaan qabtana maan waayin, dan baan idinka leeyahaye ma noqon kartaan liman araada an yadakara aw shukuura. Bal habeenkaa iyo dharaartaa isbedbedelaya keliya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ma idinku cibro qaadani, anna ma idiniin mahad celin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Adiguna darsi iyo cibradii ma kuugu jiri doontaa. Wajacala alleyla wannahaara khilfa, habeenna dharaar baan suukiin bedelayaa. 20 jir, 30, 40, 50, 60, 80, intaaba qofku daadi waa inuu gaadho laga yaabaa. Imise habeen baa kuu dumay, imise dharaar baa kuu bariyey, hallaala wax cibra ama kugu siyaadisay. Ilaahaa isgedgediyey baa shukri leh oo mahadleh subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Haddaba kownkaa dhana isbedelaya, dhulkaa dhana isbedelaya, zamankaa dhana isbedelaya, jidhkaagaa isbedelaya, maankaagaa gurmaya, murqugaagaa dabcaya, wejigaagaa dheeh ka dambayn doono, dhabarkaaga soo liici doono maca zaman. Intaba markaad isku dartid, adigu halkeed ka joogtaa isbeddelka ayuha almu'min? Isbeddelkaasi ma aduu kugu shaqeeyaa, aduunbuu kugu maqan yahay, mise adiguna dowr ayaad ka leedahay oo aad ka gudan kartaa nolosha inta aad ka nooshahay? Khitaabka Ilaahay, waxyigu, Qur'aanka iyo sunnada labay culammadu u qaybiyaan khitaabka Ilaahay markay ka hadlayaan. Mid waxaa la yidhaahdaa khitaab qadar ah, midna waxaa la yidhahdaa khitaab sharci ah. Khitaabka qadariga ah gaal iyo muslimba kama tallaabsan karo, waa ku qasban yihiin qorax inay soo baxdo, qorax inay dunto, inuu dhasho, Inuu dhinto, roobka, barwaaqada, abaarta, caafimaadka, intaasoo dhan waa khitaab qadari ah. Gaal iyo muslim kala doorasho maxay tolay uma laha. Laa mubadila likalimaati illaah. Kitaabkaasi waa khitaabkii qadariga ahaa Ilaahay abuuray. Khitaabka labaadee kalena waxaa la yidhaahdaa khitaab sharci ah. Sharciga waxaa la yidhi yaqifu cindaha albar wayatacadaaha alfaajir. Qofkii baariga ahaa khitaabka sharciga waa u hoggaansamaa, faajirkuna waa diidaa. Ta laysku imtixaamayaana waa taas. Ilaahu maxaad roob u keeni weyday? Innaga ina lagulama xisaabtamayo. Ilaahow dhulkay maxaad barwaaqo uga dhiman weyday? Waa qadarka Ilaahay taasi. Bar iyo muslimba waa u hoggaansan yahay. Laga yaabaa marmar inay muslimiintu hoosta ka yidhaahdaan, warsoo kuwan dhulalkii gaalada wada barwaaqada ah, innaga teeni maxaa engega ka dhigay? War waa sideedee? Soo innaga xaggan unu soo yaacayna, iyagu xaggeena maxay u iman laayiin? Nafta waa soo odhan karta. Hada khitaab qadari ah. Ama khitaabkii sharciga ahaa ee takaaliifta ahaa, baari qofkii ihna waa u hoggaansamahayaa, qofkii faajirihna waa ka leexanayaa. Marka maxaa la rabaa adiga ayuha almu'minu, dhallinyaroy weliba? Aliijaabiyata fi lkown. Kownkaa laba midunbaad noqon markaa: daawade daawanaya oo mafcuulun bihi ah. Soo xaggii naxwaha, azamanu yafcalu bik, anta mafcuulun bihi mansuubun, mafcuulun bihi. Zamankii baa kugu imanaya, mashaakilkii, duruufihii, safarkii, qaxii, qabyaaladii, adugu hawshoodunbay kugu socotaa. Adiguna sidii isbuunjada, baashan dee maxaa tirahdaan, baashan biyaha, waad fahmaysaane, taa lafteeda haddaad nuugtid uun, adiguna haddaad nuugtid uun wax walba waxaa tahay negative baa tahay. Wax walba ay kugu dhacaan uun, ay kugu dhacaan oo iska dulqaadatid uun, jamal jamal, waad samayn kartaa. Laakiin kaa lagaa rabay diinta iyo sharcigu kaa rabo kaa ma ah. Waxaa lagaa rabaa aliijaabiyata fi lkown. Kownkaa isbedelayaynu ka soo sheekaynay. Ayuha almu'minu almuwaxidu, waxaa la rabaa raad inaad maxay tole ku leedahay, sababtoo ah de horta sayidulkown baaba tahay. Hadda fiiri, hadda kownkanba Ilaahay adigu sayidkaaga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Wallaahi buu Ilaahay yidhi, waan isku dhaartee, xaqiiqa waxa ah in ilmo Aadan inaan karaameeyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Barri iyo baxriba waan xambaarsiiyey, dayibaadkaan ku arsaaqay, wax badanoon abuuray iyaga ayaan ka fadli yeelay buu yidhi subxaanah. Marka sayidulkownkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina Aadan ayuu maxaytoole ka dhigay. Kownka wixii dul saarnaana muxuu yidhi? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Huwa Ilaahay waa Ilaahii ka yeelay dhulka waxa saaran oo idil ina Aadan baan u abuuray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Faashamsu lak waalqamar adaa leh, dhulka adaa leh, buuraha, barwaaqada, webiyada, macdanka, wax allaala waxaa dhulkaa dul saaran, xidigaha, wax waliba adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu abuuray inay adiga sayid kuu noqdaan, oy kuu taskhiiriyaan, oy adiga kuu shaqeeyaan, oo adigu noloshaadii kuu toosto, adiguna Ilaahay caabudid. Yabna Aadam, ina Aadanow, wax walba adaan kuu abuuray, adigana anaa isku kaa abuuray. Waxa aan kuu abuuray ha ku mashquulin oo ha kaga mashquulin waxaan adiga kuu abuuray. Alkownu kulluhu aduu Ilaahay kuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Kownkii adiga kuu abuurnaa inuu kuu taskhiiriyo ha kaga mashquulin khaaliqii adigana kuu abuuray inaad isaga addoonkiisii aad noqotid. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Cabdullaahi bnu Cabbaas ila dhegayso, radia allaahu canhu wa ardaah, oo wuxuu yidhi Ilaahay waa Ilaahii idiin abuuray dhulka waxa dul saaran oo idin idinkabuu idiin abuuray. Ibnu Cabbaas saddex buu yidhi. Waa maxay? Ila dhegayso: intifaacan, ikhtibaaran, ictibaaran. Dhulka waxa dul saaran oo cilaaqada inaga dhaxaysaa waa maxay? Waa saddex. Horta waa intifaac, waa ka manaafacaysahaysan, waa ka faraqabsanaynaa, kow. Labo, ikhtibaar, waa ina lagu imtixaamaya dhulka waxa dul saaran. Saddex, ictibaar, waa waana qaadasho. Huwa aladii Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican lilintifaac. Oo waa maxay? Inaanad ku gaajoonin, inaanad ku dhaxamoonin, in aanad ku oomin, in aanad bilaa guri ku noqonin. Waa asaasiyaadka aadamuhu nolosha ay tahay inuu helo. Waa afartu Ilaahay ina yidhi jannada markaad gashaan afartaasi idinku dhici maayo: ku gaajoon maysid, ku qaawanaan maysid, ku oomi maysid, ku dhaxamoon maysid, oo hu iyo guri baad ka heli. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Afartaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka markuu yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waa intifaac oo ka manaafacaysta. Maxaa daba socda? Kuwaasi waa asaasiyaadkii, mukamilaadkiina waa idiin sameeyey. Waxaad kortaan, meela aad ku nasataan, dumar idinku raaxaysta, idinkuna aad ku degtaan, ubad aad ku faantaan, hu iyo maxay toolayeen meelo aad tirsataan. Mukamilaat alxayaa wey, waa lilintifaac. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican tiibay daba socotaa. Nicamkaa Ilaahay oo dhan baa soo hoosgelaya. Markaa nicamkii Ilaahay oo dhan waxaynu u isticmaalnaa maxay? Lilintifaac. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Idan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Qodobka koowaad waxaad meel ii dhigtaa lilintifaac, intifaaciyo ah annicam, nicmadaha Ilaahay ah. Inaad nicmadaha aad u ogaato ma doonaysaa? Suuratunaxli akhri. Suuratunaxli culammadu waxay yidhaahdaan suuratu nicam. Ilaahay suuratunaxli wuxuu inooga sheekeeyaa wax allaale wuxuu Ilaahay inagu galladaystay, abuuritaankeenna, waxaynu korayno, qoraxda, cadceedda, dhulka, webiyada. Suuratunaxli culammadu maxay ku heshiiyeen, maxay u bixiyeen? Suuraddii galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gadaal adigu homework iga qaado, bal hadhow toole maxay toole akhri. Idan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, qodobka koowaad lilintifaac. He hadda waxaa maskaxdaada ku soo degdegahayo, waxaad odhan kartaa dee dhulka waxaa adduunkan aynu joogno waxa ku dhacaa intifaac keliya ma aha. Balaayaa dhacda, abaaraa dhaca, cuduraa faafa, waa la isdooxaa, waa la iswada dilaa, intaasoo dhib baa jirta. Maxaa murugo adduunka daadsan? Taasi ma intifaac baa? Harmay wax kale adduunkii jira. Ibnu Cabbaas waa kasii hor dhacay, muxuu yidhi? Lilikhtibaari. Haa, dhacdooyinka, abaaraha, mashaakilka, waxaasoo idadna intifaac maaha, sax, laakiin maxaa waa lagu fiiriha? Ma tahay qof adkaysanaya? Ma sabraysaa? Afkii baa sukiin bedbedelayaa dee, marba dhan baan idinku miisayaaye, la socdo baasha. Lilikhtibaari oo waa maxay ikhtibaarba? Ikhtibaarka waa lagugu eegayaa, caafimaadkaa lagugu imtixaami. Ma adkaysanaysaa? Ma sabraysaa? Markaasaad Qur-aanka akhriyaysaa, waxaad leedahay sawkii Nebi Ayuuba 18-ka sano bukay maaha, ee xataa hilibkii ka daatay, ee timihii ka daatay, ee xataa islaamtii uu qabay ag fadhiisan kari weyday. Markaasay guriga wixii yaallo dhan intay iibisay bay islaantii Nebi Ayuub qabay wax allaale waxay ninkeedii siisan weyday. Markaasay intay soo jiiday oy timaheedii u dabnaa intay jartay ayay timihii duubtay, tiri suuqaan la tegayaayo timahaygii baan iibinayaa, Nebi Ayuub wuxuu cuno si aan ugu soo iibiyo. Cidlay kaga tagtay. Laba nin baa soo agmaray Nebi Ayuub oo taahaya. Markaasay yidhaahdeen, ha dhegaysa hadda, iga walley bay yidhahdeen, waxaa laga jarayaa weynaa ninkaa waxaa loo galay sidaa u googo'ay, iga walle dembi weyn buu galay bay yidhaahdeen. Kelmaddii buu Nebi Ayuub dul qaadan kari waaye, xanuunkii iyo taahiina 18 sano u bukay. Ku hadalka iyo in lagugu wiirsado iyo hadalka nafta taabanaya ayaa marmar fara badan ka xanuun badan jidhkoo ku damqada. Soo ducadii nebiga ma ahayn walaa tushammit biya alacdaa, Ilaahow cadowi yaanu igu wiirsan. Nebiyullaahi Ayuub halkii uu fadhiyey ayuu Ilaahay ku baryey, Ilaahow adiga na arkay, Ilaahow naga soo gaadh meesha. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Rabbow adigana arkaya buu yidhi, waxaana haysta dhul baanu jiifnaa, wataana lagu dhaga hadlayo, xaajadiina wataa timihii iska xiirtay, dhukuro noqotay, dhukuro timo kuma yaalaan xaajiyadiina.
Maxaanu samaynaa Rabbow subxaanahu wa tacaala? Halkiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala deg deg Nabiyullaahi Ayuub ku daweeyey. Sara kacay, waa meedhasho tegayba, xaajadii baa timid, odayba meesha ma joogo. Waxaa is tiri aydii baa cuntay, aydii meelahan maraysaa cuntay, suuqii bay ku dhex weyraxday. Ayuub yaa arkay, Ayuub yaa arkay. Gurigii bay timid iyadoo ka quusatay. Waa Ayuub oo maydhanaya oo timihii u baxeen oo jirhkii u soo noqday, qurux dhalaal ah. Iyadna lafteediiba wixii cudur hayay halkiibuu Ilahay iyadna ku daweeyey. Wa aslaxnaa lahu zawja, labadoodiiba all right. In yar kadib uunbu isagoo meedhanaya roob ku da'ay Nabiyullaahi Ayuub, roob dhibco oo looga dhigay ayax dahaba. Bal ka waran ayax dahaboo kugu soo daata. Intuu meedhashadii ka tegey ayuu Nabiyullaahi Ayuub bilaabay inuu aruursado ayaxii dahabka ahaa. Markaasuu Raxmaanku ku yidhi: yaa Ayuub, soonigii ku bogsiiyey, xaajiyadiina bogsiiyey, cudurkii kaa qaaday, dhegahadalkii dadka kaa daweeyey, ayaxa maxaad ugu mashquushay? Maad iska maydhatid? Markaasuu Nabiyullaahi Ayuub yidhi: Rabbow, caafimaadkuna waa all right, ayaxa dahabkana laga tegi maayee, fadligaaga waa iska guranayaa buu yidhi aniguna. Walxadiidu fi saxiix, xadiidka aan idiin sheegay isagoo Soomaaliyeysan saxiixa ayuu ku jiraa. Oo waa maxay noloshii? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Markaan idhi intifaacii waa sheego, waa nicmadii de, laakiin adduunkooda nicmad miidhan ma aha, ilan jannadii ma joogna ileene, waa la isqabanayaa. Waa niga cudurkii kaaga sheekeeyey Nabiyullaahi Ayuub. Islaanta aad qabtaa lagugu imtixaamayaa, taad qabtid lafteedaa lagugu imtixaamaya. Soo Qur-aanka kuma haysaan nebi dhan oo xaajadiisi lagu imtixaamay? Nebi Nuux iyo Nebi Luut ma haysaan? Nebi dhanoo islaantiisa ay leedahay keli nebi maaha, anaa aqaana, iska daaya, oy daba socoto uun ee idaa ku dayn maayo, keli nebi maaha, rumaysanina, meel uu ka maro uu leeyahay. Iyo oday xaajiyad saalixada oo odaygeedii lagu imtixaamay. Soo Fircoon ma haysaan xaaskiisii oo laguma imtixaamin Fircoon oo ilaahnimo sheegtay? Idan isbedbedelkan adduunkani maalinba meel baa lagaa soo geli, saboolnimadii wixii oo dhan baa ku jira. Intaa maxaad uga soo qaadanaysaa? Lilikhtibaar, waa lagu eegayaa. Markaa haddii barwaaqo iyo caafimaad iyo ubad iyo magac iyo maamuus Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay waa ku Ilaahay wuu jecel yahay ma aha, imtixaan baad ku jirtaa. Maxaa lagaa rabaa? Alxamdu lilah, lain shakartum laaziidannakum. Waxaad ku dhegaysaa mahadda Ilaahay inta yaryaanay kaa daadane. Haddii cidhiidhi lagaa geliyey arsaaqdii iyo caafimaadkii iyo dumarkii iyo carruurtii lagaa geliyey, macnaheedu maaha Ilaahay baa ku necab, maaha macnaheedu. Ee waxaa leeyahay waan ku imtixaamee, ma dul qaadanaysaayo ma sabraysaa? Waa kii markaa nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: maalintaan dhergana Ilaahay baan u mahad celin, maalintaan gaajoodana waan dul qaadanoo waan sabri. Falinsaanu maa bayna shukri wa sabri. Ina aadani labadaasuu ku jiraa. Gallad soo ziyaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Balaayo iyo musiibo dhacday, adkaysiyo dhexda xidho, war waa laga kiciyo, maxay toolay, ha ku siibanin. Qodobka idan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, lilintifaaci waa sheegnay, lilikhtibaarna waa sheegnay. Qodobka saddexaad oo yidhi Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Lilictibaar. Waxyaabaha adduunka saddexdaa kama baxo. Ictibaar waa maxay? Waa waano, waa waano. Qalbigana quudkiisu waa waanada. Qalbigu quud buu leeyahay: aayad qur'aana, xadiis, arrin aad aragtay, sheeko aad ku cibro qaadatay. Haa, wuxuu u baahan yahay qalbiguna quud ayuu u baahan yahay, alictibaara wadikra, inaad ku cibro qaadatid, xasuusna ay ka dhalato. Dadkuna, dadka oo idili markay waanada maqlayaan waa afar kooxood, koox shanaad ma jirto. Intifaaci waa kuu sheegay, ikhtibaarkiina waa kuu sheegay. Hadda maxaynu maraynaa? Lilictibaar, soo ma? Ictibaarkii, waanadii, dadku waa afar qaybood. Kooxi maba dhegaystaanbaba, waanada ma dhegaystaan, kamana faa'iidaystaan. Famaa lahum can atadkirati mucridiin. Maxay waanada iyo xuska uga jeesteen? Kaannahum xumurun mustanfira, waxaad moodaaba dameero didaya, farat min qaswara, oo libaax aragtay. Mar allaale marka wacdiga iyo waanada loo sheego le war waa kuwii naga daaya, naga daada fara badana, wax maana daalayninba. Farat min qaswara, kuwaa waxaa la yidhi waa mushrikiinta, ma raba diinta Ilahay inay dhegaystaan. Waa koox. Kooxda labaadi dhegtuu ka dhegaysanahayaa, laakiin qalbigiisa uma duxayso.
Qalbigiisa iyo dhegtiisa xaajis baa u dhaxeeya, ma rabo. Wa minhum waxaa ka mida buu yidhi man yastamicu ilayk, waa ku dhegaysanaya Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa ku dhegaysanayaa. Xataa idaa kharajuu min cindika, agtaada markay ka baxaan ay masaajidka dibadda uga baxaanna, qaaluu liladiina uutuu lcilma, yahuuddii iyo kuwii ahla kitaabkiibuu u tagahayaa, maxay ku odhanayaan? Maadaa qaala aanifa, horta muxuu lahaa nebigii meesha, kii meesha ka sheekaynaya inuu hadal badnaaya, muxuu horta lahaa? Maada qaala aanifa? Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim, kuwaasna waa munaafiqiinta layidhi. Dhegta waa ka dhegaysanahaya wacdigiiyo waanadii, laakiin wacdigiiyo waanadii maxaan u dhaadhacaynin? Qalbigii baanu u dhaadhacaynin. Bal wuxuu leeyahay war maxaa la lahaa meesha? Kuwaasina waa kooxda labaad. Mushrikiin waa kuu sheegay, munaafiqiin. Kooxda saddexaad dhegayso. Kooxda saddexaadii way kala tafaariiqaynayaan. Tafaariiqda soo ma taqaanaan? Soo marka wax la iibinayo jumladii tafaariiq laguma iibiyo. Kan wuu tafaariiqaynaya, muxuu leeyahay? Anu hebel baan diinta ka dhegaystaa, sheekh hebel waa igu socdaa, kaasi ma igu socda niyowaani. Inta isku xisbiga ah, isku kooxda ah, ee isku eeg ee isjecelde ila waa inagiya, intaas waa ku socotaa abadan, cid kale ka dhegaysan ma dhegayso. Maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waa reer Quraysh, reer Maka iyo reer Daa'if ayaa Nebi Maxamed sal slam markay maqleen waa nebi ina Cabdillaahi bni Cabdilmutalib oo agoon ah, hooyadiina rajo ay tahay, waxba aan haysan, sabool ah, ha ayay yidhaahdeen war Ilaahay mi Nebi Maxamed cidaan ahayn muu inoo waayey? Labada odayee waaweyn, ninna Daa'ifka odayga ka yahay, ninna Maka odayga ka yahay, ar adeer labadaa baa inoloogu soo dhiiba nebinimada ayay yidhaahdeen. Ilaahay baa markaa Qur'aan ka jawaabo, wuxuu yidhi wa qaaluu, waxay yidhaahdeen maa Qur'aankan lagu soo dejiyo min alcadiim, nin labadan tuulo nin ka mida. Haddaad markaa aragtid qof kala tafaariiqaysanaya, maxay tole wacdiga iyo diinta, cudurkii reer Maka iyo reer Daa'if baa haya. Meel qaala Allaahu laga leeyahay, qaala rasuulullaahi laga leeyahay, ha eegin yaa yidhi, wuxuu leeyahay eeg. Wuxuu leeyahay Qur'aan ma yahay, dhegta raarici, dhegayso haddaad wakhti u haysid. Ha kooxda afraad Ilaahay muxuu yidhi? Cid walba waa ka dhegaysanahayaan, wax walbana waa maqlayaan, qalbigoodu iyo dhegahoodu waa isku furan yahay, warka la sheegayana ta ugu fiican bay qaadanayaan. Kuwaasi waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey, waana kuwa maskaxda iyo maanka caqliga u leh. Aladiina kuwii yastamicuuna alqawla, qowlka waa maqlahayaan. Alqawl waxaa la geliyey aliflaam baa la geliyey, ay alqawl. Walaa yanduru lilqaa'il, yaa yidhi lama odhan. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu, warkaa meesha laga sheegay waxa ugu fiican unbuu ka qaadani ee daliilkeeda leh ee sideeda maxay too leh. Ulaa'ika aladiina hadaahum allahu, duulkaa Ilaahay baa hanuuniyey. Wa ulaa'ika hum ulul albaabi. Intifaac, ikhtibaar, ictibaar waa sheegnay. Kadalika waxaa xaqiiqo ah oo sugan war adduunkan inaan ka tegayno, xillina aan leenahay. Soomaali kelmadaheedan aadka u jeclay waxaa ka mid a waari may sida war ha kaa hadho. Waa jecelahay kelmadda ah, waar waari may side war ha kaa hadho. Markaa dee nin baa is yidhi taariikhda gal, taariikhda gal buu is yidhi nini. Intuu Kacbada tegey ayuu Kacbada ku kaaji. Markaasaa la qabtay, war miyaad waalatay, maxaa ku helay? Taariikhdaas is leeyahay golo, waxaan doonayaa inaan noqdo kii ugu horreeya Kacbada ku kaaji. Halkaasuu ka galay Baabul Aswadi ayuu maxaytoole ka galay. Markaa waari may sida war ha kaa hadhe ee dee haddaad wax dumisidood ummadda isku dhufatidood dagaalo oogtidood balaayo aad rididood ummadda waxooda aad dhacdidood ummadda aad iska wada horkeentid, war wuu kaa hadhi. Warkaa warka la rabo ma yahay hadda? Warkaas warka la rabo lama rabo. Ee ta waa ka soconnaaye, athar haan ka tagna, raad haan ka tagno nolosheenna, dhallinyaroy, raad haan ka tagno nolosheenna macna maxay tole leh oo qiimo leh. Aqdaarta Ilaahayna, aqdaarta Ilaahay waxaa lagu odhanayaa war maxaad u shaqaysan weyday? Ilaahay baa ii qoray. War maxaad u tukan weyday? Ilaahay soo hanuuniyo. War maad wax qabsatid? Maxaanu haynaa. Wax walba isagu xilkii o dhan buu iska qaadayaa. Xilkii iyo mashaakilkii muxuu saarayaa? Meel kale ayuu maxay toole saarayaa. Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu iyo Abu Cubayda bn Camr bn Aljaraax baa soo kor istaagay.
Meel magaala ay uu cudur taacuun, cudurka taacuuni ku faafay bay kor yimaadeen. Markaasuu Abu Cubayda yidhi: "Waar Cumaru, hayna gelin meesha dibadda, haynu magaalada cudur baa ku faafee, dibadda aynaga joogno, haynu dibadda ka joogno, ila haddaynu galna inagana cudurkaa inagu faafiye." Markaasuu Abu Cumar ku yidhi: "War ma qadarkii Ilaahay baad ka baqaysaa, Abu Cubaydow?" Laba noo saxaabi ah, hada alfaaruuq wa hada amiinu hadihi alumma. Cumar baa isticaabi waaye: "War daacuunkan waa qadarkii Ilaahaye, ma qadarkii Ilaahay baad ka baqaysaa, Abu Cubaydow?" Abu Cubaydow muxuu yidhi? "Haaya, fadhiiso," buu yidhi Cumarow, "meesha hayna gelin, hayna diline, horta halkan joog," buu yidhi. "Afiru min qadar illaahi ilaa qadar illah," buu yidhi Cumar. Daacuunku qadarkii Ilaahay ma yahay? Haa. Halkaynu joognaa caafimaad ma yahay? Haa. Qadarkii Ilaahay sida maanu ahayn. Maxaa qadarka Ilaahay daacuunka ka dhigay? Cilmigu waa qadar Ilaahay, jahliguna waa qadar Ilaahay. Maxaa ku duldhigay qadarka jahliga? Ka tallaabso oo u tallaabso qadarkii cilmiga. Maxaa ku duldhigay? Limaada? Macsiyadu aad la timid ka tallaabso, daaca u tallaabso. Dhoohanaanta iyo khafladda iyo foorarka ka tallaabso, alyaqadata watadkira u tallaabso. Haakada. Lidalika Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, ninkaa ma taqaanaan? Soo Soomaalida aad uma taqaana Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa wuxuu odhan jiray: dadku markay baabulqadar ka hadlayaan way ka gaabsadaan, waanay ka dhuudhuuntaan. Anigase daaqad baa la iga furay, meel baan ka daawadaa. Maxaan sameeyaa, buu yidhi. Usaaximu alaqdaara bilaqdaar. Aqdaarta Ilaahay ayuun baan anigu jahliga cilmi uga cararaa, gaajada caafimaad uga cararaa, barwaaqo. Aqdaarta Ilaahay uun baan u kala gudgudbaa, buu yidhi. Ee maxaa idul dhigaya meel keliya? Ilaahay baa inoo qadaray. Soomaalina maxay tidhi? Doqon qadar Ilaahay taqaano lagama badiyo. Disiday kaa dubi, kaa gubi. Maxaa dhacay? Qadarkiila, qadarki Ilaahay ma in adaa meesha ku iloobay. Ma eeg, hadda waxaan rabnaa qadarkii inaan fahanno. Inta inagu asbaabtii la nimaadno oo asbaabtii dacfiga la nimaadno oo inagu sidan aan la nimaadno, ayaanu leenahay Ilaahay baa ummaddii Nabi Maxamed sidan ka yeelay. War Ilaahay wuxuu ina yidhi mid noqda oo walaalo noqda oo horumara oo aqoon sameeya oo dhaqaalo sameeya oo cadowga iska celiya oo qurux badnaadu Ilaahayna yidhi. Amarka sharcigii waa kaa. Innagaa dooranay halkan, innagaa dooranay inaynu dambayno oo xaalkeenu sidan inuu ahaado, innaga ayaa dooranay. Wa yowma alqiyaamati markaan leenahay tagayurka iyo isbeddelka, markaan leeyahay waxaan uga jeedaa xagga positiveka. Oo waa maxay? Laba hal su'aal qof kastoo inaga mid yahay isweydiiyo: ma waxaan ku jiraa dadka khayrka kobcinaya ee khayrka faafinaya, mise waxaan ku jiraa kuwa sharka faafinaya ee sharka badinaya? Tagayurku waa kaas. Marka anuma midnimada ummadda, waxtarkeeda, watacaawanuu cala albir, wax u dhigiddeeda, cilmi soo saariddeeda bar ayaan ka shaqaynayaa, mise waxaan ka shaqaynayaa kala qowqobkooda, isku dhufashadooda, u kala sheekayntooda, isxamashadooda? Halkeen ku jira anu? Xisbigee baan anigu ahay? Fi ay xisbin aan ka shakhsi ahaan? Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyo in aan ka mid noqdo dadkaa khayrka waa faafinaya, waxaan ku jiraa markaa taqyiirkii positiveka ahaa dadka ee dadka qabanaya. Yowma alqiyaamana qof kasta yowma alqiyaama waa shallayn doonaa. Kii wanaagga adduunka la yimid waa shallayni, kii xumaha la yimidna waa shallayn doonaa. Kii la yimid wanaaggu wuxuu ka shallayn doonaa: alla, maxaan u kordhin waaye wanaaggii aan waday? Subxaana Allah. Marka la yidhaha liibaan, waxaad ku liibaantay salaadii iyo masaajidkii iyo camalkii saalix ahaa, ayuu odhanayaa: ar darajadaa darajo ka sarraysaan degi lahaaye, maxaan u kordhin waaye? Kii xumaha adduunka ka samaynayena isaguna waa shallayn doonaa. Wuxuu ka shallayn doonaa maxaa xumaha markeedii horeba maxay tolay kugu kalifay. Marka cala almar'i, qofka waxaa ku waajib ah, qof kastoo inaga mid ah, inaan had iyo jeer tallaabo aan qaado oon horo u socdo. Iimaankaygu ma kobcay mise ma ziyaaday? Aqoontaydu ma korodhay mise way naaqustay? La dhaqankayga dadku, akhlaaqdaydii wanaagsaneed halkay maraysaa? Dacwadeyda iyo baaqayga iyo diin sheegitaankaygu halkuu marahayaa? Saamayn dadka inteen ku leeyahay? Gurigayga inteen saamayn ku leeyahay? Ubadkayga inteen saamayn ku leeyahay? Xaaskayga inteen saamayn ku leeyahay? Ma kor bay ii daawadaano waxay leeyihiin ubadkaygu aabbayoo kale aanu doonaynaa inaanu noqonno, mise way iyasaano, hoos bay ii eegaano, iyagaaba iga didayaba? Taasiir inteen leega, raad inteen leeg ayaan maxay toolay ayaan leeyahay? Islaaxan, hagaajin, hagaajin. Marka Mar waa laba darajo, marna adaa is islaaxinahaya. Marka aad taada ka soo baxdidna maxaad noqonaysaa? Muslix. Dadkii kale qof ka shaqaynaya ayaad maxay tole noqonaysaa. Ghaayadu Ilaahay inoo abuurayna ghaayo cad wey. Insi iyo jinni ghaayo buu Ilaahay u abuuray. Hal ghaaya innaga iyo jinniga inaga dhaxaysa, midna innagay gaar inoo tahay. Haddaad u dhegaysa hadda ghaayaadku Ilaahay inoo abuuray, insi iyo jinni mid baynu heshiis ku nahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuuna in Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiini. Hada taa innaga jinniba waxaynu ku nahay mushtarak, inuu Ilaahay caabudno. Midna innagay gaar inoo tahay. Jinnigu shaqa inagulama leh, looma diranin. Oo waa maxay? Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Suuratulbaqara bilowgeedu soo laguma sheegin adaa xilkaa laguu dhiibay? Weliba gaal looma dhiibine, adoo muslimna laguu dhiibay. Kitaabkaagu inuu sarreeyo, waxyigaagu inuu sarreeyo, aqoontaadu inay durugsanaato, ku dayasho aad mudan tahay, afka adoon ka sheesheegin Islaamku waa sidan, Islaamku waa sidan, ummaddu intay ku aragto ay tiraahdo waniba dadkani waa dad fiican, ku dayashay mudan yihiin. Sidan maxaa idinka dhigay? Qur-aanka iyo sunnada nebigaanu qaadanay sala Allahu calayhi wasalam. Ma qur-aankaa sidan idiin bedelaya? Haa. Oo sunnadaa sidan idiin bedeshay, waxaan idinka dhigtay? Haa. Sidiina inaanu noqonaanu doonana. Khilaafadu waa taas, innii jaacilu fi lardi khaliifa waa taas. Maanta laakiin miyaynu nahay meel inta inala eego inalagu daydo? Maanta miyaynu taagannahay oo inala yidhaahdo sida kuwan aanu doonaanu noqonno, mise waa inalaga foorarsadaa? Inalaga foorarsanaya. Marka aayaddii maynu dabaqin. Marka markaynu cibaadada ka sheekaynayno, salaadaydu waa inay beddeshaa, soonkaygu waa inuu ibedelaa, xajkaygu waa inuu ibedelaa, qur'aan akhriskaygu waa inuu ibedelaa, dadka agteeda jooga waa inuu bedelaa. Qof naajixa maaha qasab dadku ummadda Nebi Maxamed inay ummadda adduunka ugu taajiraan, qasab maaha, maaha adduun maaha, laakiin inay qiyam lahaato oy akhlaaq lahaato oo lagu daydo oo ummaddii adduunka inala joogay ay inala qaataan waa waajib shakhsi ah. Naga dhamatay. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.